Waa mahadsan tahay, waa dhowahay, aad baa umahadsan tihiin. Horta marka koowaad, dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed xaq waxay uleeyihiin in caddayn iyo clarification laga siiyo sida wax u dhaceen. Qalad haddii uu jiro, xaggee buu qaladka ka jiraa, siday wax ku bilowdeen in loo sharxo ayay xaq u leeyihiin. Arrinta buuqa dhalisay, horta idinka naftiina warbixin aad soo diyaariseen oo aan dhegaystay waxaa ku jirtay in wasaarada ay is haystaan. Marka horta wasaarada is haysta marka koowaad horta meesha ma jiraan. Dowladda Sacuudiga ayaa waxay soo rogtay, dowladda Soomaaliya ay ka mid tahay, waxay kusoo rogtay in maaragtay dadka cumrada iyo xajka soo aadaya sanadkan in maaragtay saddex tallaal inay soo qaataan inay waajib tahay. Laga bilaabo 1da Februaryna maarata arrintaas qof kasta soo aadaya maaragtay Sacuudiga Soomaaliya ka imaanaya inuu soo qaato ay waajib tahay. Wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka, muxuu ahaa, awqaafta arrimaha islaamka, uu ila soo xiriiray, waa fariisanay arrintaasi maaragtay maadaama caafimaad ay tahay in ay soo korortay uu ii sheegay. Waxaa marka noo furan dowlad ahaan dhowr option ayaa noo furan. Tallaaladaasi inaan maaragtay haddii aan u awoodno free aan ku siino shacabka Soomaaliyeed oo sida fiican ah oo xaajiga iyo ninka muctamirka aan culays ku keenaynin. Taasi ma suuragelaynin, waayo tallaalada saddexda ah mid unbaa dowladdu ay heli kartaa free inay ku bixiso, labada kale waa tallaalo commercial ah oo lasoo iibsado oo lacag lagu keeno. Optionka labaad waxa waaye in maxay ahayd contract dowladda ay bixiso oo dad ganacsata ay soo iibsadaan oo ay bixiyaan. Wasiirku waxaan isla aragnay maxay ahayd oo aan la fariisanay xataa oo presentation noo sameeyey shirkado iyo isbitaallo dhowr ah. Labada tallaal ee lacagaha maaragtay naloo sheegay in oo maarata lagu keeni karo aaday u badnaayeen. Ugu dambayntii qolo ayaa waxay igu dhaheen aniga, labada tallaal baa annaga waxaan ku bixinaynaa, waan haynaa, waa keen oo noo yaalaan, waxaanu ku bixinaynaa $30 aan labadooda ku bixinaynaa calaa qof. Wixii aan arrin ayaga igu macquulsanaaday. Kan saddexaadna annaga inaan bixinno oo free aan ku bixinno, ayagana maaragtay labada tallaal ay 30 ku bixiyaan ayaan ku heshiinay. Contractigaasna anigaa bixiyey, wasaaradda isku haystayna maysan jirin. Waa run wax baa ka qaldanaa. Waxaa ka qaldanaa waxay ahayd in arrintaasi aan ogeysiiyo madaxda iga sarrayso oo aan la socodsiiyo oo wasaaradda maaliyadda ay la socoto oo hanti dhowrka uu la socdo way ahayd. Laakiin waxaana pressure garaynaya waxay ahayd waktiga oo February 1deeda naloo qabtay. Marka in waxaan qoladaasi kula heshiinay in saddexda tallaal midna annaga aan free ku siino, ayagana labada kale ay bixiyaan, $30na xaaji muctamarka laga qaado. Qaladka marka wuxuu ka yimid waxay ahayd labaad, wuxuu ka imaaday qolada contractiga aan siinay. Dadka ayagaaba u imaan lahaa, kasoo doonan lahaa, looma baahneen in lagu qasbo, looma baahneen in maaragtay airportka lagu xayiro. Qaladkaasi wuxuu ka imaaday qoladii aan hawsha u wakiilanay xaggooda uu ka imaaday. Marna in maaragtay qasab loo isticmaalo in airport dad lagu xanibo mar kastaba maarata option meesha ku jira ma ahayn. Waxaana haddii ay yihiin wax laiska rabo oo qof kastoo aadaya cumrada iyo xajka laga rabo, dadka ayagaa soo doonan lahaa. Marka in lagu qasbo ama isbaaro ahaan ay u ekaato, qalad kaloo meesha ka dhacay ayuu ahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u bayaamiyo. Marka koowaad, tallaalada waa tallaalo laiska rabo oo haddeerna laiska rabo oo aan la huri doonin. Haddii dowladdu ay free ku bixin kartana waa la rabaa, haddii ay free ku bixin karinna ama waxay noqon doontaa in maaragtay isbitaallada si oo maaragtay annagoonan qolo gooni u xirin isbitaallada kasoo qaata in la yidhaahdo oo dadka magaalada lagu fasaxo, annaga aan markaas samayno regulationka iyo korjoogtaynta iyo tayadiisa inaan hubino keliya aan ka shaqayno, ama inaan tartan siino oo qoladii markaa ugu jaban aan dhahno qoladaanaan maaragtay laga qaadana aan dhahno. Marka isku dayga annaga aan samaynay oo qolo aan la heshiinay oo aan dhahnay idinka bixiya, waxaan u arkaynay inay ayaga ugu jaban yihiin intaan aragnay iyo waktiga oona pressure garaynayo 1da Februaayo loo qabtay, dadkii waktigana soo hoos galay ayaa nagu kalifayay. Marka inta arrintaasaan rabay in ummadda u caddeeyo, wasaaradda is haystayna ma jirin. Arrintuna waxa weeye pressureka waktigana hay ayay ahayd.
Marka adigaa amray in shaqada la bilaabo?
Shaqada in la bilaabo anigaa amray.
Adigaa amartay, waaya. Wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay in arrinta la xiriirta tallaalka Ee wasaaradda caafimaadku waddo uu yahay mid aan waxba ka jirin, sharci darana ah. Sidee iyadoo oo habraaci wax ka dhiman yahay Wasiir Cali Xaaji adigu u amartay in shaqada la bilaabo ee dadkana lacag laga qaado?
Horta markii wasaaradda dowladdu ay shaqo qabanayso, lacag qabanayso, iyo markii shaqo ay dowladda wasaaradda marka ay awood u lahayn inay qabato, private ina loo wakiisho, contract lagu siiyo, horta labay kala tahay. Haddii institution dowladeed uu lacag qabanayo, wasaaradda maaliyadda koontadeeda meel ahayn kuma dhici karto, mana iska qaban karto. Laakiin in shaqo oo dowladda aysan qaban karin private in loo wakiisho, contract lagu siiyo, waa wax jira oo dhaca. Waxaan samaynayna waa contract inaan bixinaan aan samaynaye ee maaragtay tallaalkii dad soo iibiyo oo buuggii soo daabaco oo dadkii siiya ayaan contract siinay. Lacagta waxa qabanaya horta wasaaradda ma ahayn. Halka meel oo ay dhinneed waxa weeye hawshaas qolada contractiga aan siinay waxaa la rabay ayagana inay habraaca ay dhammaystiraan oo hanti dhowrkii ay tagaan oo maaragtay procedureka ay dhammaystiraan ay ahayd. Hawsha dhanna marka deg deg bay ku dhacday.
Waay, marka wasaaradda maaliyadda boos uguma banaanaad leedahay arrintan, maadaama ay tahay wax shirkad gaar loo leeyahay ay qabanayso?
Haddii shirkad gaar loo leeyahay, wasaaradda caafimaadka xaqa ay u leedahay contract inay bixiso, laakiin contractigaasi sax ahaanshihiisa iyo daahfurnaantiisa hanti dhowrka inuu hubiyo xaqu u leeyahay.
Laakiin wasaaradda maaliyadda dakhliga kama hadli Wasaaradda maaliyadda marka iyadu warkeedu ma mid saxa ayuu kuleeyahay, mise waxaad leedahay meeshaba kuma jirto?
karto. Way bixin kartaa. Wasaaradda maaliyadda waxay u qaadatay waxa weeye in shaqadan wasaaradda caafimaadka ay qabanayso oo lacagta wasaaradda caafimaadka ay qabanaysa ay u qaadatay. Marka arrintaasna ma dhici karto ayadoo single treasury account ay dowladda isticmaashaa. Wax kastoo lacag oo dowladda ay qabanayso qasnada midaysan ay ku dhacdaa. Arrinta marka hadda dhacday laba cillad ayaa ay leedahay. Labada cillad ay leedahay waxa weeye in aysan nala ogeyn madaxdii naga korraysay oo aan go'aanka annaga le qaadanay, iyo in maxay ahayd qoladii contractiga aan siinay procedureka inaysan dhamaystirin oo hanti dhowrkii aysan hawshii ay maaragtay kasoo dhamaynin ee ayagana horey ay ka galeen, iyo qaladka saddexaad oo ah dadka si optional ah, ikhtiyaari ayagaa umaan lahay, inay dadkii la qasba ma ahayn oo airportka dadka lagu xaneeyo ma ahayn. Saddexda cilladoo jirta intaas wey.
Intaas. Dabcan waddanka madaxweynihiina waa joogaa, ra'iisul wasaarihii xukuumaddana waa joogaa. Iyaga oo aan ogeyn hawshan bilowgeeda inaad tillaabada noocaa qaadaan, adinka qudhiina sow tuhunka dadku idinka muujinayaan ama ay qabaan sax idinku noqon mayso?
Horta wasaaraddu wasiirka mas'uulka ah wixii maaragtay uu u arko maslaxadna wuu samayn karaa, laakiin arrimaha noocan oo kale ah waxay ahayd in nalala ogaado, waa run. Laakiin waan ku fasiray justificationka ama cilladda waa kuu sheegayo waktiga pressure nagu hayay, timelineka dadka loo qabtay 1da February ahaana soo hoos galay. Marka in maaragtay dadkii markii cumrada aadaan aan la soo celinin ee waxooda ay hore u qaataan ayaa horta deg dega keenay. Marka fudaydsina wuu jiray, laakiin madaxda inaan lagala tashto waajib waaye, oo dadka maaragtay wax alla waxay tallaabo aan qaadayn ay nala ogaadaan waajib waaye.
Waay, marka ma waxay qusaysaa arrintan tallaalka dadka Sacuudiga aadayo keliya, mise qof kastoo safrayaa laga rabaa meeshuu raba ha aaday?
Dowladaha qaar oo waajib ka dhigayaa jiro oo maxay ahayd tallaalka iyo yellow fever bookka in lasoo qaato waajib ay tahay. Hadda dowlado badan oo noo soo dirayaa jiro, maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda xataa waraaqa noo soo marsiiyey oo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya yellow fever tallaalka iyo buugga aad aqoonsan tihiin nala soo wadaaga dhowr jeer noo soo diray oo wasaaradda arrimaha dibadda noo soo marsiiyaa jiro, oo dowladda Uganda ay ka mid tahay, dowladda Masar ay ka mid tahay. Marka dowladaha oo dhan adduunka ma aha, dowladana waxa waaye agtooda waajib ayuu ka yahay qof kastoo Soomaaliya ka imaanaya tallaalkaas iyo buuggaas inuu wato. Haddii uusan wadanina airportka ayaa lagu siinaya. Hadda Uganda qofka ka dego airportka tallaalka lagu siinaya iyo buugga $40 laga qaadaya. Marka waa wax la wada ogyahay, Soomaalida ogyihiin waaye. Marka dowladaha ay waajib tahay qofka Soomaaliya ka imaanaya inuu buuggaas wato. Annaga sidaa ogtahay dalkeenna wuu burburay muddo badan, buuggaasi dadka Cabdulshadeeye asigoo ahoo forger ah ayay qaadanayeen. Sumcadna ma aha adduunyada buug oo maaragtay tallaalkii oo aan la qaadanin, buug oo been ah in oo maaragtay dadkeen ay ku tagaan dunida sax ma aha, sumcadna uma aha qaranka. Marka dowladnimada maadaama ay soo xoogaysanayso adduunka, wax sax ah inaan kula macaamilno ayaa la rabaa, oo tallaalkii oo saxa la qaato oo buugii oo saxa la qaato. Marka qaabkee loo qaadanaya iyo yaa maaragtay bixinaya iyo see loo bixinaya waxay u baahan tahay Habka iyo waddada ugu fiican dadkana maslaxadooda ay ku jirta in la maro.
Waaya, marka hadda qof kastuu ku waajibayaa oo safraya soo maahan, ama Sacuudiga ha aado ama dal kale ha aado?
Maya, exception ayaa jiro. Clarification waa la kala caddayn doonaa. Qolada portal healthiga wasaaradda ayaa maaragtay dowladaha maaragtay ay agtooda waajib ka tahay iyo kuwa ay ka ahayn, dadka inay qaataan laga raba iyo kuwa aan laga rabin, waxaasoo dhan waa la kala caddayn doonaa. Habraacina dib ayaa loogu laaban doonaa. Wax maaragtay hay'adaha ay khuseeyaan oo dhan aysan og yihiin, madaxda ay og yihiin, shacabka Soomaaliyeedna u dan ah ayaa lagu dhaqi doonaa. Procedureka hadda ay wax ka dhinaayeen ee qaldamayna waa la joojiyey. Wixii dhibaato ay ummadda Soomaaliyeed ka soo gaartayna waa ka raaligelinaynaa, laakiin fasiraadda qaldan oo laga bixinaya ayaan rabaa inaan saxo, in wasaaradda is haystana aysan jirin, in maaragtay macaash doonna uusan jirin ayaan caddaynayaa.
Waay, waxaa tiri waa $30 ee lacagta laga rabo qofka. Markaad eegto dalalka kalena, buugga yellow feverka ah qiimihiisu aad ugu hooseeyaa midka hadda adinku aad soo rogteen. Adinka oo fiirinaya duruufaha nooleed ee shacabka Soomaaliyeed, miyaanay ahayn in lacagta ama qiimayntii aad samaynayseen aad si qoto dheer u eegtaan oo hoosna u dhigtaan lacagta?
Horta waxa hadda 30-ka ah ma aha yellow fever tallaalka ah iyo buugga keliya ma aha. Tallaal oo meningococcal meningitis la yidhahdaa ku jiro oo qaali ah. Kenya haddii aad tagtay, meningococcal meningitis iyo Uganda $100 ah halka cirbad lagu qaataa. Marka tallaalkaas oo qaali ah ayaa ku jiro oo tallaalada Sacuudiga ay soo rogeen ka mid ah. Marka maxay ahayd, laba tallaal iyo buuggii ayaa horta ay dhaheen intaasaan ku bixinaynaa. Waana qolada ugu qiimaha yar ee markii aan dhowr company iyo dhowr isbitaal aan la kulannay qiimahaas noo sheegay. Qaar baa $120 noo sheegay. Marka qiimaha ugu yar ee naloo sheegay ayay ahayd qiimahaasi. Laakiin haddii ayada naftigeeda cabasho laga keenay, waxaan diyaar u nahay inaan free ka dhigno oo aan dadkii aanan meel ku qasbin, ee aan dhahno maaragtay isbitaallada ha laga soo qaato, inaan dhahno annagana aan regulate garayno, oversight ku samayno isbitaallada waxa ay keenayaan waxay saxda ah inay yihiin, sida saxda inuu bixa aan dabagal ku samayno ayaan awoodnaa oo aan banaanka ka marna ayaan awoodnaa. Laakiin hadda annaga waxaan door bidayna waxay ahayd qiimihii nolo sheegay kuwa ugu macquulsan ay ahayn kuwan waxa soo gudbiyey.
Waaya, Doctor Cali Xaaji, dadku hadda weli arrintan isha ayay ku hayaan. Muxuu yahay qorshihiinna ugu dambeeya? Adeegii tallaalka miyaad dib u soo celinaysaan? Haddii aad soo celinaysaan, se qaab ceynkee ayaad rabtaan hadda in loo bilaabo?
Ummadda Soomaaliyeed wax daah hoostiis lagu maamulaya ma jiraan. Wax maaragtay wasaaradda diinta iyo qaabta iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha wax ay isla go'aamiyeen oo maaragtay guddiga arrimaha bulshada labada aqalna ay goobjoog ka yihiin oo warbaahinta laga shaaciyo ayaa arrintan lagu dhaqi doonaa. Waxna maslaxadda ummadda Soomaaliyeed u dan ah, jeebka qofka xaajiga, qofka cumraysana u dan ah ayaa lagu dhaqi doonaa. Wax interest ahna lagama dhex raadin doono.
Marka hadda waxaa socota dib u eegis iyo in arrintaa go'aamo cusub laga soo saaro.
Dib u eegis ayaa socoto. Maxay ahayd, waxa weeye haddii marka hore fudayd uu jiray, haddii marka hore maaragtay deg deg uu jiray, waxaan rabnaa hadda in maaragtay si deganaansho ah looga fikiro, laguna saleeyo wax walbaba qofka xaajiga iyo qofka cumraysana maxaa u dan ah iyo qofka Soomaaliyeed laga fiiriyo ayaan maaragtay ka fikiraynaa hadduu Ilah yidhahdo.
Arrinta $45 ee iyana la sheegayay, marka adigu $30 ayaad sheegtay inaad kula heshiiseen shirkadda. Dadka qaarna $45 ayaa la weydiinaya hadduu qofku aanu tallaal soo marin. Arrintaa ma ogtahay?
Aniga waxba kama ogey. Waxaan ogahay waxay ahayd $30 labada tallaal inay ku bixinayaan, tallaalka saddexaadna wasaaradda caafimaadka ay u dhiibtay oo xafiisyadooda la geeyey, kanna free ku bixiya, labadan tallaalna 30 ku bixiya in la dhahayaan ogahay aniga. Haddii intaas wax ka badan maaragtay ay jiraan oo la soo caddeeyo, qaladka waxaa iskale qolada maaragtay contractiga aan siinay ee qaladka qaadanayso. Iyo sidoo kale qaladka sidoo kale in dadka in la qasbana meesha kuma jirin oo airportka dadka lagu xanibo meesha kuma jirin. Labada qaladba ayagaa yeelana haddii ay jiraan.
Marka adinku shirkadda kulama heshiinina inay aeroboortka tagaan oo dadka halkaasi ay ku weydiiyaan inay lacagtan bixiyaan, talaalkana qaataan?
Lacagta isbitaallada in laga soo qaato Banaadir iyo Martini, talaalka in laga soo qaato iyo buugga ayaa la isku ogaa, xafiiska airportkana laga qaato. Laakiin waxa requirement dowladda loo socda laga ay naga rabto, maadaama ay tahay qofka asigaaba ku qasban inuu qaato, sabab loogu xiro inuu qaato maba jirtaba. Sababta berito waa ogeed xajkii hore saddex diyaarad ayaa markay ka degeen aan la ganaaxay Soomaalida xujayda yellow fever book ma wadataan darteed.
Loo ganaaxay. Waxay noqotay kuwii ka dambeeyey in maaragtay buwaag oo aanan ahayn kuwo rasmi in la qaatay noqotay, taasoo aan dalkii iyo dadkii sumcad aan u ahayn. Marka tii oo kale ma dhici karto. Dowlad ayaan nahay lala xisaabtamay, adduunka ay la xisaabtamayaan. Waxaan rabnaa wax sax ah in la qaato ayaan rabnaa. Waxa sax ahna sida ugu fudud dadka ay ku heli karaan inay ku helaanaan rabnaa. Codsiyo badan hadda aan qoranayaa jirto inay dowladda naga caawiyaan tallaaladaas inay free ku helno. Haddii laga soo jawaabo, sama wehel ka dhan ummadda Soomaaliya tallaalkaas free ay ku heli doonaan. Haddii annaga aan tallaalka aan wayno, deeq aan ku wayno, dhaqaale aan kusoo iibanana aanan haynin, waxaan ku qasbanaan doonaa in aan dhahno maaragtay dad ganacsato oo soo iibsaday ha laga qaato inaan dhahnaan ku qasbanaan doonaa. Laakiin mar kasta waxaa lagu salayn doonaa xaajiga maxaa uron iyo maslaxadda qofka cumraysanaya, qofka safraya maxaa uron ayaa lagu salayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Waayahay, aad ayuu umahadsan yahay Doctor Cali Xaaji, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayuu kaasi ahaa oo qadka toos igu warramay isagoo ku sugan magaalada Geneva. Doctor Cali Xaaji, aad baa umahadsan tahay.